Waxaan rabaa garsooruhu inuu xasuusnaado xadiidkii rasuulkeenna calayh isalaatu wasalaam. Garsoorahayna ee cadaaladda samaynaya, ee la rabo inuu waddankan isku hayo, ee la rabo inuu ummaddan dhexdeeda uu kalsoonidii ku soo celiyo, waxaan rabaa inuu xasuusnaado mar waliba xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo ahaa alqudaatu halaaa, qaadigu sidiisa saddex waa: ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Labo naartay jirtaa nabigeena calayh isalaatu wasalaam, hal ayaa jannada gelaya. Halkaas jannada gelaya kee waay? Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Qof oo xaqa aqoonsaday, aqoonna u leh marka hore, ee haddana aqoonsaday, ee si cadaalad ah u sameeyey, jannaduu galaa nabiga calayh salatu wasalaam. Ummadda ka cadli sameeyey jannaduu galaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Rajulun qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Qof asigoon wax aqoona lahayn inta garsoorkii u soo istaagay, jahli ummaddii lasoo dhex fadhiistay ee garsooru noqdana, naaru galaa nabigeena calayh salaatu wasalaam. Walidaalika waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, maadaama dastuurkaynu uu yahay dastuur diinta islaamka ku salaysan, qodobkiisa labaad, qodobkiisa saddexaad, faqrooyinkooda kala duwan dastuurkayna markaa dib u raacdo, qadiyad kasta iyo garsoor kasta ee aan diinta islaamka aasaas aysan u ahayn oon ku dhisnayn, yacnii ma ahan dastuurkaynu ma qabin, toosa uga hor imaanaya. Faqrooyinkaas markaad akhrisaan aadaad uga istawcaabaysaa. Walidaalika waxaan aad iyo aad u soo jeedi lahay garsooruhu inuu noqdo garsoore diinta islaamka aad u yaqaan. Aniga Cumar ahaan waxaan ka mid ahaa dowladdii Cabdiqaasim bidaayadeedii, 83dii garsoore ee lagu bilaabay ee maxkamadda tababarka, maxkamadda sare tababarka loogu qabtay, dhowr bil tababarka uga socday, Abukaata Raajis iyo Maxamuud Faarax Indhabuur raxmatullaahi caleyhi, wasiirkii beriga cadliga joogay, ay daadihinayeen. Waxaan hubnaa garsoorku haddii aqoonta maadiga iyo tan diiniga ahi ausan isku wadanin, oo weliba midda diiniga ahi awoodda aan la saarinin, wax badan baa si naga naqanaya. Walidaalika waxaan aad iyo aad guddoomiyaheena maxkamadda sare iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh iyo dowladda o dhan waxaan ka codsanaynaa garsoorayaalku machadka tababarka garsoorka ee xeer ilaaliyuhu noo sheegay inay culummada waddanka ugu sarraysaa ee weliba xagga qadaha ugu takhasustay ee shareecada ku takhasustay inay tababarayaalka ugu sarreeya ay noqdaan aan codsanayna. Wax badanna waa dareemaynaa markaa saasaan leeyahay. Midka kale waxaa waaye rajulun carafa, waa qof xaqi yaqaano oo diintii yaqaana, wa jaara fi lxukmi fa huwa fi naar. Laakiin cilmiguna waa shay, camalfalkuna waa shay. Qof aqoontii cilmiga ahayd leh laakiin aan ku camal falinin, ee xubudunya iyo adduunya jacayl iyo ay ka sara martay ee xoogaa yar u xishay, fa huwa fi naar, nabiga calayh salaatu wasalaam. Walidaalika waxaan codsanaynaa garsoore kasta markuu xukunka uu gelaayo inuu Ilaahayna tala saarto, isla markaana uu xasuusnaadaa xukunka markuu ridayo saddexdaas midka uu ka naqanayo, laba naarta ay gelayo, midna jannada uu gelayo, asigoo xasuusan. Walaalkeena waxaan ka codsanaynaa inuu xukunka uu qabto, markaana uu Ilaahay tala saartaan codsanaynaa subxaana.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,